Kulankani oo ay iskugu yimaadeen ururada bulshada ay hogaamiso dalladda ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga doodeen qaabka uu u socdo ololaha doorashada madaxtooyada iyo sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo wiiqi kara habsami u socodka ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankani iba furay agaasimaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSAF, Maxamed Axmed Barawaani, iyo guddoomiyaha SONSAF, Mustafa Sacad Dhimbiil, waxaanay si qoto dheer uga sheekeeyeen ujeedka kulankani uu xilligani u leeyahay shacabka reer Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka Guuleed Axmed Jaamac, guddoomiyaha dalladda Nagaad Ismahaan Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, waxaanay shacabka, xukuumadda iyo xisbiyadaba ugu baaqeen inay ilaaliyaan wadajirka shacabka dalka.
Waxaa maanta isugu yimi ururada bulshada rayidka kala duwan ee Somaliland, iyagoo ka wada hadlayay arrimaha khuseeya doorashooyinka iyo kambeynka, sida kambeynku u socdo, howlaha socda, maadaama ururada bulshada rayidku ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, lana socdaan, si dhowna ula socdaan dhammaan howlaha ka socda arrimaha doorashooyinka ama kambeynka. Waxaa halkan markaas shir maanta ku qaatay ururada bulshada rayidka kala duwan ee Somaliland, iyagoo runtii markaas soo jeedin doona qodobo muhiim u ah kambeynka.
Idin ka midi oo bulshada ka midi waxa weeye xil baa saaran, Ilaahayna wuu kala xisaabtamaya, adduunkaa lagala xisaabtamaya, aakhiro ayaa lagala xisaabtami doona. Maanta ummaddeenna wanaagsan ee meesha wanaagsan maraysa ee nabadda iyo maaragtay ru'aantii dee horusocodka badan samaysay muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadooda, qof wal oo nabadda ama wanaaggaasi qoomaya, ama madax ha ahaado ama murashax ha ahaado ama muwaadin ha ahaado, waxa weeyaan abaalkeeda ayuu if iyo aakhiraba ka heli doonaa.
Ururada bulshada rayidka waxaa u caddaatay in xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda xilliga doorashada oo ay saxeexeen saddexda murashaxba in marar badan la jebiyey, gaar ahaan qodobka 8aad iyo qodobka 9aad oo si cad u reebaya oo uga mamnuucaya xisbiyadu inay ku ololeeyaan ama ay sheegaan hadallo cunfi leh, naxli keeni kara, dadkana kala fogeyn kara.
Xilligan doorashada waa xilli runtii xamaasaddu aad u kacsan tahay, waa xilli bulshadii reer Somaliland dhammaanteed ay u wada jibaysan tahay in 13-ka bisha diyaargarowgii doorashada ay ku jiraan, kaambeynkii, shucuurtoodii, xisbi waliba uu rabo, taageero waliba uu rabo inuu muujiyo xisbiga uu taageersan yahay. Innagu haddaba taa ka duulayna, halkan waxaanu cod dheer ku sheegaynaa oo aanu u soo jeedinaynaa murashaxiinta madaxweynaha ee la filayo in midkood muddo aad u kooban dabadeed uu noqon doono hoggaanka dalkan, bulshada kala qaybinteedu aanay midnaba waxalayaal waxay u soo kordhinaysa aanay jirin.
Dareenkan inaanu ka hadalno, maxay ahaydey, waxyaalahan aanu aragnay inay khalad tahay ee kambeynkan maanta socda, maxay ahayday, sida uu socdo, qaabka uu socdo, in laga bedelo ama la joojiyo oo aanu u soo jeedino, maxay ahayday, hadday tahay axsaabta siyaasadda, hadday tahay musharaxiinta, muxuu ahaayey, tartamaysa, in yacni marka u horeysa bal horta dulqaad siyaasadeed la muujiyo oo aan laysu jawaabin, oo marka horeba lagu tartamo barnaamij siyaasadeed oo maxay ahayday dee dadka loo soo bandhigo.
Baaqa ururada bulshada ayaa daaran ilaalinta nabadgelyada iyo in musharaxiinta tartamaya taageerayaashooduba ay ka feejignaadaan wax kasta oo waxyeeli kara amaba sawiiqi kara midnimada bulshada reer Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.